Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala xidhiidha meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu istuudiyaha telefishinka kaga qaadayno Maxamuud Raage Ibraahim oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, markii ugu dambeeyeyna ahaa maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha May ee shanaad ee sanadka 2023-ka, isla markaasna waafaqsan 13-ka bisha Dulqicda ee sanadka 1446. Ugu horeyn, maareeye, waan kaaga mahadnaqaynaa Maxamuud Raage inaad naga aqbasho waraysi gaara inaad nagu siiso xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Maxamed Xasan Daacad iyo farsamayaqaan Caydaruus iyo Cabdifataax. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad maanta i bogateen oo iga dalbateen inaan idinku imaado TV qaranka Somaliland xaruntiisa quruxda badan. Ilaahay baa mahadle, waan idiin mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay Maxamuud. Ugu horreyn waxaan jeclahay waraysigeenu inta badan waxa uu taaban doonaa dhinacyo kala duwan oo taabanaya guud ahaan xaaladda gobolada bari ee Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey aad ka mid ahayd mas'uuliyiin nabadii deegaanadaas ka shaqaynayay, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Somaliland ee dhinacyada horumarka. Iyo sidoo kale waxaynu waraysigeena aynu kusoo qaadan doonaa weerarada dhinaca diblomaasiyadda ah iyo ay Soomaaliya Somaliland kusoo qaaday muddooyinka u dambeeyey iyo waxyaabaha aad isleedahay Somaliland way kaga gaashaaban kartaa. Ugu horeyn, muddo 2 bilood ku dhow waxaad ku maqnayd deegaanada gobolada bari, gaar ahaana gobolka Sanaag, magaalada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada, oo laga soo unkeeyey nabad, islamarkaasna lagu soo afjarayo colaad muddo dheer halkaa ka jirtay. Waa sidee iminka xaaladda nabadgelyo iyo nololeed ee deegaamadaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay mahadii, waxaa Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, in laga soo kabtay dagaal sokeeye oo riiq dheeraaday muddo badan, saddex ilaa dowladood iska bedeleen. Anigu waxaan u malaynayaa shirka nabadeeda hadda aan u tagnay ee aan fadhiyey xagga waa markii toddobaad ee aan nabadeyn aan ugu tagno degmada Ceelafweyn, maadaama aan degmada u dhashay. Si gooniya bay aniga ii damqaysay dibudhaceeda iyo dagaaladeeda sokeeye. Waxaa mahad gaara leh madaxweynaha qaranka Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo culayskii ugu badnaa saaray siduu u xaqiijin lahaa in lagu soo celiyo oo lagu soo dabaalo nabad deegaankaas degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagba. Way jirtay inay magaalada Ceerigaabo isku dhacyo ka dhaceen oo dadka qaarkii ay ka baxeen. Iyada naftirkeeda madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu u fidiyey gogol oo deegaanku dhan u fidinayo oo uu leeyahay in la nabdo ayaan doonaya oo laysu yimaado. Guddi nabadeedna wuu u magacaabay guud ahaan ergeya ergey ah oo madaxweynuhu uu u gartay inay ka shaqeeyaan nabadda gobollada Sool iyo Sanaag guud ahaan. Waxaan ku odhan karaa shalayto oo ay dhalinyaradu isu soo baxeen degmada Ceelafweyn, ay u diyaar garoobayeen dabaaldegii 18 May, dhammaan daafaha degmada Ceelafweyn bay isaga yimaadeen, iyagoo aan midab kale lahayn, iyagoo aan reer kale lahayn, farxad iyo reerreyn isugu yimaadeen. Saaka oo aan maadaama markaad ii sheegtay inaad waraysiga iga qaadayso aan telefono u diray, waxaa la ii sheegay in dadkii ay dukaamadoodii laamiga ay wada furanayaan, ganacsigii soo noqonayo. Wax lagu farxa weeyaan. Ilaahay baa mahadle iyo xukuumadda cusub oo gelisay priority number one nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga.
Aad iyo aad. Marka laga hadlayo nabadda ee deegaanada, maadaama deegaanada aad ka soo jeedo, waxaa jira inta badan guri caan ah oo magaalada ku yaalo ilaa guriga nabadda. Guriga waxaa la sheegay nagu maqaalaa inaad adigu aasaastay. Arrintaasi ma jirtaa?
Ha, waa dhab. Gurigaas magaalada Ceerigaabo marka loo baxayo ku yaala, calanka cad baa suran iyo calanka Somaliland. Wax markii ay nabaddu riiq dheeraatay, ay dagaaladu soo noqnoqdeen, waxaan isku dayey anigu markii horeba waxaan ka imid Yurub.
Gaar ahaan UK.
UK baan ka imid, Birmingham City Council baan ka shaqayn jiray. Waxaan ka shaqayn jiray youth serviceka, dhalinyarada, integrationka, Isdhexgalka iyo diversity, waxaa laga community cohesion.
isdhexgalka. Dadka kala duwan inay isdhexgalaan.
Isdhexgalaan. Marka anigu waxaan hadaf ahaan ka duulayay inay dhalinyaradu hesho xarun ay isugu yimaadaan habeenkii, ku.
Caweeyaan, isku arkaan, isku calool xaadhaan, ku kaftamaan. TV baan ugu xidhay, waxaan u sameynay free internet ay banaanka isaga daawadaan. Waxaan u sameynay activity, waa bilow un. Nasiib wanaag gurigii wuxuu noqday xarunta ay guddiga xidhayaashu ay isugu yimaadaan, culammadu timaado. Culammadii Tog Dheer baa timid oo aniga iigu soo degteen casuumay oo ila joogay. Guddigii xidhayaasha ila joogay, guddiyada kaloo dhan baa ii yimid, guddigii garnaqsiga iigu yimid. Meel neecaw fiican oo banaanka ayaa kuraasta u dhignaa. Waa bilow un. Ujeedkaan ka lahaa ma gaarin. Waxaan doonayaa in sportska iyo orodada oo kaleeto, marathonka laga cararo halkaasoo qayb sports aan u sameyno. Waxaan doonaynaa qayb education development program u sameyno, aan ardayda kala talino jaamac markay secondaryga dhameeyaan waxay baran lahaayeen. Waxaan doonaynaa in dumarka aan uga sameyno meel dawaarka loogu sameeyo oo ay ku bartaan. Waa center voluntary ah oo aanu hindisnay aniga rag kale, laakiin odaygii hawshaa waday anigu ahaa. Waxaan odhan karaa waxaa ka dhacay ilaa 14 shir, xitaa qarameyntii baa ciidamadii la qarameynaya meesha la keenay iyo gaadiidka. Mashruucaasi waa mashruuc bilow ah, waa mashruuc 2023 aan hindisay. Alxamdulilah, waa nagu guulay.
Aad iyo aad. Sida muuqata, dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hoggaaminaya in muhiimad gaara ayay siisay in deegaanadaas si gaar ah dowladdu ay awoodda u saarto, iyada oo la eegayo dhibaatooyinkii ka jiray. Dadaalada ay xukuumaddu, gaar ahaan dhinacyada nabadeynta iyo qaramayntii iyo sidoo kale dhinaca horumarinta adeegyadu, maxaad is leedahay midho dhal noociya ayay samayn karaan dadaaladaasi?
Horta sidaad og tahayba, meel haddii lagu dagaalamo ama dagaal sokeeye ka dhaco, waxaa baaba'a adeega guud oo dhan. Adeega guud ee deegaanku wuu baaba'ay. Dadku Burcay u wada guureen, Ceelafweyn waa laga guuray. Degmada Ceelafweyn waa degmo taariikhi ah oo ilaa waqtigii Aadan Cadde jirtay, ilaa waqtigii Siyaad Barre, degmo biyo ah, degmo aada u ballaaran. Runtii waa degmo aada u ballaaran oo xeeb leh ilaa Nugaal ah. Way hagaastay. Waxaa hagaasiyeyna waa dagaalkaa sokeeyey. Hadda waxaa soo noqonaya insha Allahu tacaala, xukuumadda waxay wadaa barnaamij, sidaan ku maqlay anigu dee hadda xukuumadda kama mid yahay, laakiin waan ku dhowdhowaa. Waxay wadaa barnaamij development ah oo madaxweyne ku-xigeenka uu assessmentigiisa soo sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa aada iyo aad ugu kuurgalay iyo tiimkii xukuumiga taa meesha marayay, arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, technical institute already assessmentigiisa waa la diray laygu lahaa.
Dugsiga farsamada.
Dugsiga farsamada. Marka waxaad moodaa dee nolol waxay suurto gelaysaa marka nabad la helo. Marka xukuumaddu marka hore nabadii bay istoorgaraysay, nabadii bay ka shaqaysay, dadkii bay heshiisiisay, way wadaa. Haddii nabaddu ay sidaa hadda ay tahay kusii socotana, horumarkii iyo in adeegyadii guud ee bulshada la dhiso ayaa imanaysa oo ay dee waddanka intiisa kale ay soo gaadho. Way ka hadhay, waa run. Annagu cidda ku eedeyn mayno hadhinta ay deegaanka ka hadhay, waayo waxaan ku eedeynaynaa oo dadkii deegaanka ahaa isfahmi waayey. Xukuumad horena ku eedeyn mayno. Xukuumaddii hore way isku dayday inay nabadayso, inkastoo marka dambeeta ay commitmentigii kala baxday oo aanay dhammaystirin. Marka insha Allahu tacaala xukuumadda Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi way ku mahadsan tahay, madaxweynuhu ku mahadsan yahay in uu ka dhigay priority number one oo uu nabadeeyey, haddana uu horumarka u wado.
Aad iyo aad. Intaynaan ka bixin degmada Ceelafweyn iyo colaadihii ka jiray, qaabka loo nabadaynayo, ilaa hadda tan iyo markii lagu dhawaaqay in heshiis guud oo is-afgarado nabadda lagu soo xidhayo la gaadhay, ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday ee socda, maxaad, maadaama deegaanka inaad ka soo jeedo, maxaad nagaga beeri kartaa?
Waa run, waxaad ogtahay deegaamo waxaa jira oo Darar Weyn oo kaleeto waxay degmo la wada degan yahay. Marka beel baa wax ku dishay, marka way ka baxday beesha, hadda way kusoo noqotay. Shalay labadii beelood iyagoo isogol bay israaceen. Aad iyo aad waxaan ugu maaragtay uga faa'iidaysanayaa maanta fursaddan inaan u hambaliyeeyo Chief Maxamuud Nuux iyo Chief Ibrahim Ismaaciil, labada chief oo aan hawsha kaga nimid oo labadii beel kaxeeyey, Boqor Cismaan Abu Maxamuud iyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo dhammaan dhaqanka kaleeto ee xidhaayaasha ahaa. Iyagiiba hadda hawshooda wata, iyagiibaa israacay, iyagiibaa dee waa lala hadlay, ummadoo dhan baa la hadashay, iyaguna way garteen inay dibudhac sameeyeen. Degmadii Darweynay wada tageen shalayto, way wada joogeen iyagoo dhan. Maantana way wada joogaan. Guryihii baa la wada dhisanayaa, waa la wada shaqaysanayaa. Deegaano yaroo kaleeto jira lagu kala maqan yahay baa jira, iyagana waa la wada tegayaa. Waa already dee waxaa dhacay isdhexgal iyo is-ogolaasho iyo israbitaan. Ilaahay ha naga hayo in uu qof dhibaato uu Waxaa kaloo maanta soo kordhay oo aan odhan karaa arrin cusuba. Dadkii iyo xukuumaddii waxay isku afgarteen qofkii nabaddaa dhaawaca inaanu noqon reer, aanu noqon ee hebel noqdo, hebel ahaana loola dhaqmo, uu dembiilana noqdo. Hadday gaadhsiisanaysa in xadka lagu ogo, xadka lagu ogo, la qabto, gacan adag lagu qabto, gacan bira. Waanu ku hambaryeynayna xukuumadda, whoever he is, in gacan bira lagu qabto. Taasina waa arrin aad iyo aad u fiican oo taliyaasha ciidamada iyo ay sheegeen iyo dowladduba ay sheegtay. Marka waxaan daacado ku odhan karaa oo isdhexgal baa dhacay iyo is-ogolaasho iyo in danta qaranka iyo deegaanka meel looga soo jeesto.
Aad iyo aad. Sidaad sheegtay in muddo 7 jeer gaaraysa amba tiro ah ayaa arrintaa heshiisiye iyo colaadda la dhex galay. Tan maantu maxaad is leedahay way kaga duwan, maadaama intaaba ay arrimadaas soo ahayd?
Waxay kaga duwanaanaysaa, horta dee xukuumaddu marka hore dadkii nabadeynta waxay garab waday hubkii waaweynaa iyo gaadiidkii waaweynaa oo la wadan jiray. Horta dhammaan waa la qaramiyey. Maanta dadku waxaa laga dhigay shacab, nin qori la dhuumanaya mooyaane. Secondly, waxaa ka mamnuuca deegaanka Ceelafweyn iyo agaarkiisa dhan, oo taliya uu sheegay, taliyaha ciidanka uu sheegay inaan qori lagu dhex arkin, ay mamnuuc tahay. Meeshii waxaa lagu soo celiyey xaalad degenaansho oo ka caagan deegaan, ka caagan hubkaa laga dhigay, magaalada lagu dhex mari karin. Waxay kaloo kaga duwanaanaysaa insha Allahu tacaala iyadoo laysku raacsanya maanta in la wada qabto qofkii, in la wada qabto oo la wada xukumo, oo haddii tiirka la geeyo in tiirka la geeyo. Is-ogolaanshaha iyo deegaankii oo isku wada raaceen oo lasoo gaaray bislaashahaas way kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay commitmentiga waxaa loo yaqaano dadaalada ay dowladdu gelinayso, ka go'naanshaha xukuumadda in meeshaas nabad noqoto oo ay noqoto number one.
ka go'naanshiyaha.
Waxaad ka garan kartaa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland iyo 7 wasiir ama 8 wasiir iyo agaasimayaal iyo ummadii oo dhan iyo annagii aqoon-yahankaygii deegaanka u dhashay oo nalagu daray oo ay xukuumadda naga codsatay inaan raacno, iyo boqorradii iyo dhaqankii iyo ganacsatadii iyo ehelkii oo dhan baa isugu tegey, ma looma kala harin, cidna ma maqnayn. Marka dee saasaa islee way kaga duwanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud. Wax aad anoo kaga mahadnaqana waraysiga gaarka ah aad na siinayso. Waxaan kaloo jeclay inaan ku weydiiyo in deegaamadaas inta badan hay'adaha Qaramada Midoobey amba kuwa maxalliga ah iyo kuwa samafalku aad ugama howlgalaan. Maadaama deegaanka inaad kusoo jeedo, maxaa hortaagan baad sideeda arrintaa?
Wallaahi horta dee qoladan hay'adaha internationalka ah ama kuwa localkaaba dadku waxay ka jecel yihiin nabadda. Dad ajaanib ay u badan yihiin, security-ga waa meesha. Marka insecurity hadday noqoto lama tago. Buunbuunina way ku jirtaa oo gobolka Togdheer oo kale waa lagu daraa, aad baan uga xumahay. Waxaa jira wax loo yaqaan red zone, mawduuca ama khadka cas.
Aagga cas leedahay.
Mawduuca khadka cas dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxba kamay qaban. Waxaan jecelnahay inaan xukuumadda cusub usoo jeedinaya, madaxweynaha qarankana ka codsanaya in laga qaado gobollada bari khadka cas, in hay'adaha loo sheego inay nabad yihiin, in hay'adaha lagu dirqiyo inay deegaanka ka shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay wax badan baa isbedelaya oo dee wadamada dalkiiba saddex gobol buu noqday, gobolladii galbeedkun buu noqday, oo micnaha markii haddii dhaqaalihii ku jiray dowladda developmentiga ugu jiray iyo wixii internationalka haddii saddex gobol dhacaan, imbalance buu noqonayaa income distributionkii ama dhaqaale ururintii dalka, si dhaqaalaha loo qaybsanayay. Marka insha Allahu tacaala xukuumadda cusub waan ku hambalyeynayaa, waana usoo jeedinayaa inay gobollada bari ka qaado casaanka waxaa loo bixiyey qadka meesha cas, qadka cas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa anagoo kaaga mahadnaqayna mar kale. Waxaa jirta inta badan Somaliland tan iyo intii la aasaasay sanadkii 1991-kii, iyadoo imanka Somaliland dhowr cisho kadib ay sanad guuradii 34aad u dabaaldegayso, inta badan weeraro siyaasadeed iyo qaar diblomaasiyadeed ayaa kaga yimaada Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyey waxaa siyaasad Soomaaliya ay qaadatay inay Somaliland deegaamadeeda ay kala qaybqaybiso, marba qolo ay taarget gareeyaan amba ay beegsadaan. Arrimahaas sidee ayaa sideedahay reer Somaliland way uga gaashaaman karaan, maadaama haatana dowlad cusubina ay dhalatay, dowladduna ay ka shaqaynayso sidii dadku wadajirkiisa iyo wax wada qabsigiisa ay u midayn lahayd?
Mar labaad waxaa hambalyo mudan madaxweynaha qaranka Somaliland oo joojiyey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalka wuxuu furmay waqtigii dowladdii Kulmiyey 2012. Anigu agaasimaha guud baan ahaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Laakiin agaasimuhu waa technician, ma ahan Maahan decision maker maahan ama policy maker maahan. Xaqiiqdii waanu ku lugoonay wadahadalkoodii. Dadka waxaa ugu muhiimsan bini aadmigu de in ballanta la oofiyo. Ballamihii la wada galay oo dhan way ka baxeen. Ballamihii inta horta waxaan dib baan kaaga sharixi doonaa weerarkooda. Weerarka waxaa ka horeeya horta dee waxaa la yidhi bal si maadaama aan mandaqada ku wada noolnahay geeska, sidee u kala nabad galnaa oo laba dowladood walaalo wada degan u noqonaa, waxna u wada qabsan karnaa? Waxyaaba badan baa lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ahaa inaan la waxyaalaha humanitarianka iyo horumarka adduunyada laga helay aan la siyaasaday. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii
maamulka hawada,
aviationka, maamulka hawada, oo laba guddi loogu talagalay in la sameeyo, labadii guddi la sameeyo, kaawo lagala soo wareegayo aanu saxiixnay. Dad badan baa dowladdii hore ku kirsaas gareey ama ku maaga, maxaa u samayseen? May khaldanayn markay yidhaahdeen war Canada iyo Nairobi ha laga soo wareejiyo, inna waynu kala goosanno. Ceeb ma ahayn. Wixii daaqadii ka tuureen, wixii London lagu heshiiyey, wixii Turkiga lagu heshiiyey, mar allaal maalinta dowladda Farmaajo timid waxaa la yidhi no, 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 annaga TFG waan ka baxnay meelgaarnimadii, wax allaal waxaan idinla galnay male. Cashar fiican bay ahayd oo lagu qaatay. Dowladdii hore ee madaxweyne Muuse Biixi uu garbadeynka ka ahaa, doodihiisii markuu Jabuuti tegey waxaa number one ka ahaa war wixii horeen wada galnay oo dhan ilaa asaxdaan ya wax dambe idinla geli maayo.
wax dambe geli
Runtii waan saxaynaa bay dhaheen. Meeshii aanu ka eegaynay inay wax saxayaan, waxaa soo baxay Xasan Sheikh oo la soo baxay weji cusub, weji dagaal, weji nacayba, weji uu ku ilaaway internalkiisii iyo dowladnimadiisii iyo securitygiisii iyo amnigiisii waa ilaaway. Aadan Yabaal iyo Balcad iyo Jowhar iyo wuu ilaaway. Wuxuu ku mashquulay Somaliland. Sidee Somaliland loo aqoonsan? Sidee Somaliland aan adduunyada recognition uga helin? Sidee Somaliland aan horumar u hayn? Waqtigiis intaasuu geliyey. Runtii wuu ku baaba'ay, meel xun buu marayaa. Waxaa kaloo foolxumo ah oo dee aan aad iyo aad uga xumahay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahaa, marna noqday arrimaha gudaha, Haddana gaashaandhigga jooga, Fiqi nin la yidhaahdo, oo habeenii maalin leh Boorama kaca oo isdila oo isdooxdooxa oo jaamacadaha xidha oo iskuullada xidha oo waxbarashada xidha oo ganacsiga baabi'iyo, qaxa.
iminkana gaashaandhigga jooga.
Boorame dadka jooga waa dad aad wax u bartay weeyaan. Way ka horeysaa Somaliland inteeda kale way ka horeysaa, Soomaalidana way ka horeeyaan. Jaamacadda Camuudna waa jaamacadda ugu weyn. Waa dad Boorama nin dhalinyaro oo maalin dhowdaa dhegeysanay aad baan uga helay, wuxuu reer Booramaan hayo, annaga waxaanu adduunyadan wax barnaa, marka ninka nagu leh qori qaato qalinka dhiga dee waa cadow. Runtii dagaalkaa ka dhacay gobolka Sool, dagaal labadeed xaggoodana khalad ka yimid, xaggeennana khalad ka yimid buu ahaa. Waa inaanu qaranaa beesha Seed Hartay ama Dhulbahanta 33 sano Somaliland ka mid ahay. Haddana Somaliland ma necbayn, laakiin khaladaad baa dhacay, isfahamwaa baa dhacay. Way ka faa'iidaysatay Soomaaliya, isku dir badan bay sameeyeen, hub badan bay soo geliyeen, ilaa haddana waa kii prime ministerka soo dirayay. Marka Somaliland meel bay uga soo wada jeesanaysaa. Madaxweynuhu siyaasad nabadeed buu ku wadaa, qaabkaa siyaasigu u wada ayaanu ku taageersannahay. Waxaana uu yidhi haddii nabadda la waayo dalkeega waa difaacaya, waana imanaysaa inaan dalkeena difaacno. Annagu sidooda xaasid kuma nihin, waan taa ku faa'iidayna, waa taa annaga inay qarxaan ma doonayno, inay baaba'aan ma doonayno. Haddii adduunyada oo dhan ay maal siinayso oo la yidhahdo maanta adduunyada dhan baa maal gelinaysa jaamacadahooda, anigu kama xumin. Waa dad islaama, waa dad walaalina, waa dad muslimiina. Iyagaa bukaankan qabaa dhuuntayda wax idiin soo maraan mooyaane waxba yaan idin soo gaarin. Anigu khasabad ka xidhi mayno. Ilaahayna waa arkaa, innahu yaclamu jahra wamaa yakfa. Rabbi subxaana watacaala isagaa ayaa ah. Anigu waxaan odhan karaaba waxyaalaha ay Somaliland kaga duwan tahay Soomaaliya waxaa weeye qalbigeena fiican iyo sideennaan xumaanta oo la rabin. Aad baan ula yaabaa oo daacadoo kaa xusliyo, Ilahay yaab ii keena markay yidhaahdaan maxaa Hargeysa loo qarxi waay? Waa arrin la yaab. Meelaha kale dhan waa la qarxiyaa, maxaa Hargeysa loo qarxi waay? Dee Ilaahay baa uma qorin dadkiisa dad islaamo masaajida leh oo islaamaa degan, Ilaahay uma qorin. Maxaa loo qarxi waay? Halkaas ka gaadha.
Aad iyo
Ay nagu eedayaan baa waxaa tihi argagixiso, waayo waa lagu qarxi waayo. War ma nihin annagu argagixiso, ma taageerno. Nin iyo laba noo naga baxsadayna annaga criminal baa agteeda ka qoran yihiin. Annagu waa u ducaynaynaa, ducaan ugu haynaa, ku dayan mayno, laakiin waxaa ka muuqatay xasid iyo inay caloosha dhogor ku leeyihiin. Ilaahay iyagana ha ka daweeye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Raage Ibraahim, maariyii hore ee hay-adda, maariyii hore ee Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waraysi gaara ku siinaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna.
Thank you. Idinkuna aad
Guud ahaan barnaamijka intaas baanu kusoo xidhaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa farsamayaqaanada iyo bahda farsamada oo barnaamijka si weyn uga qayb qaatay. Barnaamijka laba intaynu iskugu imanayno, aniga asxaabteedu waxaan kaga tegaynaa iyo martiduba sidaas iyo nabad geliyo.